Iyagii baa duulaan ah oo weerar wada oo xabadda ridaya oo nabadgelyada diidan oo wadahadal diiday oo waxaan xabad ahayn ma ogolin leh. Iyagii baa haddana cabaadaya oo caalamkii u qaylinoo leh, na soo gaadha, annaga duulaan baa nalagu yahay, maamulkaanadii baa la burburinayaa, waa nalagu soo duulay, duulaan baa nalagu yahay. Waxan waa mashruuc dhalinyarada la doonaya in dhiigooda lacag laga sameeyo. Mashruuca noocan oo kaleeta waa la yaqaanaa, lacag baa la doonayaa in laga sameeyo, rag baa doonaya inay ka macaashaan. Marka nin lacag ay u muuqato dooni maayo, nabadgelyo ma doonayo. Odayaashii dhaqanka iyo shacabkiiba waa ka hor imaadeen oo waa diideen oo waxaa layidhi naga daaya dagaalka baa layidhi. War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago xogii ugu dambeeyey dagaalkii ka socday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka ee degmadaasi oo soo bandhigay wadahadaladii ay labada dhinac ku dhedhexaadinahayeen, waa dhinaca dowladda federaalka iyo dhinaca maamulka Kismaayo ee dagaalka ka wada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa odayaashu ay sheegeen in dhinaca maamulka Kismaayo ay gebi ahaanba diideen wadahadalkii dhedhexaadintaha ee nabadgelyada loogu raadinahayay deegaanka, xagga dowladda federaalkuna ay ogolaadeen. Bal wax yar horta intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Gedo, dagaaladii socday iyo sidoo kaleeto saraakiishii ciidamada Etoobiya ay afduubatay oo magaalada Muqdisho laga dejiyey, cidda kasoo shaqaysay, guusha siyaasadeed ee dowladda federaalku ay ciyaartay, go-aanada labada dhinac kasoo kala baxaya waa maamulka Kismaayo iyo dowladda federaalka. Intaana dul istaagin, bal horta Maxamed Yuusuf oo kamid a odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo oo waraysi bixiyey, bal wax yar horta aynu wada dhegaysano, kadibna aan isu soo noqono.
Adeerow, anigu horta odayaasha waxaan ka mid ahay deegaanka oo nabadoonnada ah. Adeerow, meesha muddo 6 beriya dagaal baa ka socda, barakac baa ka socda, dhib baa ka socda. Odayaasha dhammaan iyo culimaa udiinka iyo arrimaha qoladan yaryarka bulshada iyo dhammaan wax oo dhan, qolo walba waa loo tegey. Siiba qolada tan Jubbaland baan u tagnay. Qoladan Jubbaland markaan u tagnayna way xal ah way naga diideen oo waxay yidhaahdeen wax xala oo aan xabad ahayn ma hayno. Markii aan qoladan kaleeto oo dowladda aan u tagnay oo qoladan dowladda aan xal ka helnay oo ay yidhaahdeen annagu xabadna ma wadano, weerarna ma nihin, cidnana ma weerarayno, markay intaasna yidhaahdeen oo aan qoladan intaas oga soo tagnay, qoladan kalean xal ka weyna, ma garad. Jubbaland nimanka madaxda u ah oo hadda meesha jooga yaa diiday. Ciidan qabiilaada oo meesha joogay bay waxyaalo haddii Ilaahay lacago iyo waxyaalo isugu waxwaxeeyeen, wax wixii bay ku budbutiyeen. Adeerow, dadkaasay adeegsanahayaan. Wax macnaha oo adeerow ku jira wiil dhintana ma jiro. Waana naga tala diideen haddaan odayaashii dhaqanka nahay. Wax hal kale oo aan hayno lama arko inaanu dee adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo wixii mas-uuliyiin oo islaama u qaylinaba mooye, wax xalahoo kale ma hayno. Waayo odayaashu waa kurkii kurka. Haddii labada qolo mid u qabsoomay, kan kale inuu u qabsoomay ahayd. Marka kii kaleetaana diiday, xabadiina asagaa wada, ma garad.
Waayahay, waa mid ka mida odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo. Dagaalkan inta uu socday waxaad ogsooneydeen in dad badani ay hadleen oo labada dhinaca, dhinaca dowladda federaalka iyo dhinaca maamulka Kismaayo, labadaba inay hadleen, ama hogaamiyaashii maleeshiyaadka la dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka ku qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa ay ku andacoonayaan oo ay sheegayaan oo leeyihiin waana lagu soo duulay, duulaan baana lagu yahay, annagu weerar ma nihina, weerar baana lagu yahay. Waxaan caalamka u sheegaynaa dowladda federaalka inay nagu soo duushay, inay dowladdu waxa weye weerar tahay. Odayaashii dhaqanka iyo dadkii shacabka ahaay oo dhan intay kaceen oy isku dayeen inay dejiyaan xaaladda oy amni kusoo dabaalaan oo dagaal uusan dhicin oo wiilashaa Soomaaliyeed aysan islaynin oo waxa weeye nabadgeliya la kala dhex dhigo, iyay ku guuldaraysteen oo ay dheheen annagu xabad waxaan ahayn oon rabna ma jiro. Maxamuud Sayid iyo nimankii Kismaayo laga soo amray ee amarka Kismaayo ku socday waxay dheheen annagu xabad waxaan ahayn oon doonayno ma jiro. Maxay tahay sababtu? Horta nimankan way xaariqeen oo way shiideen, nimankan way shiideen. Dowladduna xoogaagii way ka goosatay oo muddo hadda sanad ku dhow waxba may soo dirin. Xoogaagii Imaaraadkana mashruuc lagu qaataa la garan waaye, dhulkii si loo gadgataa la garan waaye, ganacsatadii si loo baryaa la garan waaye, si lacaga loo jabsadaa la garan waaye. Kadib baa waxaa la yidhaha dhiig daadino. Markaan dhiig daadino, dalka dagaal buu ku jira aan dhahno, ganacsatadii aan qandaraasyada siinaynay, wadamadii inagayna taageerayey, kuwa bal xoogaa iyo bangiyo waaweyn waxaan ka qadqaadane, Si aan lacag u helo dagaalaan galaa layidhi. Dagaalkan horta ujeeddada ay u geliyeen way ogsoon yihiin inaysan guul ka keenaynine, waa dhaqaale ku raadis weeye. Wiilashaa Soomaaliyeed ee masaakiinta ee dalkoodii iyagoo dalkoodii oo burbursan dhashay, ee waxa weeye run ahaantii waalid iyo ehel sugayaan ee mustaqbal leh baa dabka lagu soo ururiyey oo dabka lagu shubay. Odayaashu waa isku dayeen, si walbaa la iskugu dayey. Waxay dhaheen anagu xabad waxaan ahayn oo doonayna ma jiro. Waa kooxdii Kismaayo ka imaatay weeye, magaalada Kismaayo fadhigoodu u ahaa. Annaga waxaan xabad ahayn oon rabno ma jiro bay dheheen, ma jiro, xabad unbaan anagu waxa weeye dannoa bay dheheen, sheeko kale ma leh. Odayaashii dhaqanka waxay dheheen masaas ahaa, haye, ninkii reeya ayaa reerka u hadhay, waa ka dhex baxeen. Dadka deegaankuna waxay taageersan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed bay taageersan yihiin. Horey baan idiin sheegayo, war shacabka gobolka Gada jooga waa shacab dowladeed, waa shacab dowlad u yaqaana, waa shacab Soomaali soo xukumay, waa shacab taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo dhan gacanta ku haysta, waa shacab doonaya qalalaase iyo jabhadayn iyo waxa weeye isbaaro iyo nin waxa weeye isbaadhaysto meel u fadhiya ma aha. Shacabkaa ma doonayaan ummadda Soomaaliyeed inay soo xukumaan oo ay waxa weeye cagaheeda ku istaagto, dowladii ay hesho ayaa ka wada go-an. Waa ka fikir duwan yahay wiilka 20 jirka ee Gada joogay, Gada ku dhashay, ku barbaaray, wiilka 20 jirka ee ku barbaaray meel kale ama Muqdisho ama Baashi ku barbaaray meesha le gobollada kale ee dalka ku barbaaray. Waa ka ra'yi duwan yahay xaqiiqada markaan idha, sababtoa dad wuxuu indhaha ku kala qaaday hooyadii iyo aabihii oo dowlad awood leh ka sheekaynaya, oo dowladdii ay soo arkeen ka sheekaynaya, maamuladii ka sheekaynaya, ummadda Soomaaliyeed barwaaqaday ku jirtay ka sheekaynaya, wanaaggii iyo sharafkii ay lahayd ka sheekaynaya ayuu indhaha kusoo kala qaaday, taasuu kusoo kala qaaday. Marka waa ka duwan yahay 20 jirka kale ee gobollada jooga. Niman baa laakiin qasaya oo dhiigga shacabka doonaya inay ka ganacsadaan. Maxamuud Sayid iyo nimanka la socday Kismaayo laga soo diray ee Axmed Madoobe uu soo dirsaday waxay doonayaan wiilasha dhiigooda inay dhaqaala ka sameeyaan. Wax kale Mandheera looma fadhiyo, wax kalena Beled Xaawo xabad loogama bilaabin. Waa inay shacabku ogaadaan weye, intaan ogsoonin ay ogsoonaadaan. Waa in laga hortagaa. Shacabku hadday gacmaha isqabsadaan, waxa weeye waxay qaban karaan kuwan male, waxay tari karaan male, waa laga guulaysani. Dulmi bay ku socdaan, baatil bay wadaan, xaqaa guulaysanaya. Ciidankaas Soomaaliyeed hala garab istaago. Nacala shaydaan ku yaali. Ciidan Soomaaliyeed, adoo ciidan dowladeed arkaya, miyaad maleeshiyo Ilaahay baan kugu dhaariye aan jid iyo jaha toona lahayn baad taageeraysa adoo 20 jira ama ka weyn? Maya, suurtagal noqon mayso. Ha laga hor imaado, shacab gacmaha isqabsadaan, maleeshiyadana ha la soo gabagabeeyo. Nin walbana wiilkiisa intuu ula hadli karo ee uga yeedhan karo, ama walaalkii ama ehelkiisa, qofka intuu uga yeedhan karo ha uga yeedho. Haddii ay ciidannimo rabaan, dowladdii federaalka diyaar ula ah. Hadday dhaqaala rabaan, dowladdii federaalka diyaar ula ah. Mishaar rabaan, dowladda federaalka diyaar ula ah. Iyadaa dowladnima ina deeqde, inaga maleeshiya inama deeqi karto. Inaga jabhad, nin jabhadoo meel waxa weye magaalo u xidhxidhan tahay inama deeqi karo, bulshada waxba uma qaban karo. Hadday jabhado ay wax u qabanayaan dadi ama waxa weeye koox koox isbaaraysata meel fadhida ay dalka wax u qabanayaan, dadkeenu maxay u qaxeen 91-kii? Ilaa nin walba meel baa u xidhnayde, maxaa loo deganaan waaye? Maxaa xeryaha qaxootiga soo geliyey? Inama deeqi karto taa. Waxayna anfici karta dowlad nidaam iyo system labayna deeqi karta. Dowladda federaalka haddii wax ka hallaabaan, waa meel loo noqday leedaho, lagala taliyay leedahayo, waa lagu dhawaaqayo, waa lagu qeylyayaa. Wax 100% ana lama helayo. Laakiin ninka meesha ku xidhan ee dadka ku ootay ee yidhi qofkii hadlana soo dila, qofkii waxa weye iga hor imaadana ii xidha ama ii dila yidhi, ee dadka harka cad meesha ku laynaya, ee ummadii waxa weye xabsiga ay ugu jirto, Ilaahay baa inagu dhaliyay, maxaad ku taageeraysaan? Wax lagu taageera male. Marka dhalinyarada ha lala hadlo, ha laga soo saaro. Dhalinyarada waa in laga soo saaro. Taasi waa mid ah. Xaaladda magaalada Beled Xaawo waa un xaalad dagaal. Saako hadda waa aroornimo, lama soo sheegin wax dagaala iyo xaalku suu yahay, laakiin dee xalay waxaa lagu kala seexda un gabalka un baa la isku ritay, waaga un baana la sugayay. Waa suurtagal mar walba xabaddu waa bilaaban kartaa. Marka xaaladeedu waa xaalad dagaal. Dadki waa qaxeen, waa barakaceen. Magaaladii intaasoo waxa weye halka milyan ku dhawaad ay deganeyd ama dhanba 1 milyan dhanba ay deganeyd, Waa laga qaxay oo waa laga barakacay. Wax Kenya gala iyo waxay noqdeen wax Soomaaliya kala u qaxa ayay noqdeen. Dad yar baa ku hadhay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Anteenkii waa maqan yahay oo isgaarsiintii way go-an tahay. Khadka korontada iyadana waa sidoo kale way go-an tahay. Xaaladeedu marka waa xaalad dagaal. Guud ahaan gobolka Gedo saameyn xoogan buu ku yeeshay dagaalkaasi maleeshiyaadka magaalada Kismaayo ay kusoo qaadeen. Dhinaca haddii aynu eegno, ciidankii la afduubtay ee maalin dhaweed laga afduubay magaalada Dolow ee gobolka Gedo shalay ayay dib ugu noqdeen magaalada Muqdisho oo la geeyey. Waa inaga mashquulay xiliyada iyadaa. Marka iyadana waa guul weyn oo siyaasadeed oo dowladda federaalku ay ciyaartay. Ciidamadii Etoobiya markii ay intay dagaalameen ay soo qaqabteen oo xeerada geeyeen oo meel geeyeen, amar baa lasoo siyaadisa. Waxaa layidhi khalad baad gasheen baa layidhi weyn. Saraakiishii ciidamada Itoobiyana waa la xidxidhay baa layidhi ee amarkaasi fulisay ama falkaasi ku kacday. Ciidankiina diyaarad baa la saaro, waxaa layidhi ka dega magaalada Muqdisho, halkaasay ka dega. Waxaa la rajeynayaa in dowladda federaalku ay la wareegto guud ahaan garoomada gobolka Gedo. Dowladda federaalku waxay kala hadashay Etoobiya in garoomada iyagu ay gacanta ku hayaan ee gobolka Gedo ku yaala lagu wareejiyo dowladda federaalka, ciidamada Itoobiyana ay la shaqeeyaan dowladda federaalka. Heshiis baa lagu gaadhay baa layidhi oo hordhaca. Waxaan rajeynayaa iyadana heshiiska inuu fuli doono, meeshana uu ka bixi doono fikirka maleeshiyaadka Kismaayo. Fikirka inuu ka bixi doono ayaan rajeynaynaa. Waa maleeshiyaad, dowlad ma aha, maamul ma aha, waa wax ummadda Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda lagu curyaaminaya wey. Waa dad loo soo diray inay ummaddaa Soomaaliyeed kala googooyaan oy kala qoqobaan oy isku diraan oo waxa weeye dhiig uu daadiyaan loo soo diray wey. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa iyaga inuu Ilaahay naga soo qabto ayaan Allah ka rajaynaynaa. Weliba gaar ahaan dadku way fiican yihiin, ciidankuna waa fiican yahay, hogaanka ka xun Jubbaland marka la yidhahdo. Jubbaland markaan ka hadlayno ee maleeshiyaad u leeyahay, hogaankiibaa maleeshiyaad ka dhigay. Hogaanku hadduu kuu fiican yahay oo hogaan dowlad nidaam oo cadaalada uu jiro, dee waxa weeye ciidan waa un ciidan isagu. Dhalinyaradaa Soomaaliyeed dhinacii loo wajahaba ciidan bay noqonayaan. Laakiin dhibkan haystaa waxay tahay hogaankiibaa ka xumaaday. Hadduu hogaanku kaa xumaadana, dee waxa weeye wax caqligooda haynaysaba ma jiraba, wax kuu hagaagaya ma jiro. Marka hogaankii baa ka xun Jubbaland. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa hogaan fiican inay hesho oo ummaddaa Soomaaliyeed ee reer Jubbaland isku soo celiya oo midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeya, oo sida ay maamul goboleedyada kale dalka looga nool yahay qof waxa weeye dadkaas soo gaadhsiiya. Waan ka hadhnay oo dadka reer Jubbaland way hadheene, qof soo gaadhsiiya Ilahay inuuna siiyaan ka rajaynaynaa. Ha la dadaalo reer Jubbaland oo dhan, fadhiga ha iskaga kacaan. Fadhi ma yaalo, fadhi ma yaalo. Meel la fadhiyaayey iyo meel la sugaayey, wax la sugaayey ma jiro. Waan ka hadhnay dhinacii amniga, dhinacii dhaqaalaha, dhinacii horumarka, dhinacii waxa weeye xoreynta deegaanada, dhinac walba reer Jubbaland way ka hadheen maamul goboleedyada kale ee dalka. Waxaa la rabaa marka sidii la iskaga dulqaadi la qaadi lahaa ninkan hadda joogaayey, loo heli lahaa hoggaan kale oo cusub oo waxa weeye ummadda waaqica maanta loo noolyahay, sida loo nool yahay ula jaan qaadsiiya oo shacabka reer Jubbaland u wajaha, oo shacabka reer Jubbaland way qaxeen oo way kala carareene isku soo celiya sidii loo heli lahaa. Waa in lagu wada shaqeeyo weye. Dadaal bay dowladdu federaalku ay wadaa, ha iska cagajiidba ha ahaado, ha iska yaraado, laakiin dadaalka ay wado in lagu taageerana waa muhiim. Oo gobolka Gedo maamul baa lagu dhisayaaba layidhi, maamulkaa laga wada qayb qaato waa muhiim iyadana. Marka shacabka reer Gedo, weliba reer Jubbaland iyo weliba Gadoba, waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, wadajirka ka shaqeeyaan, midnimada ka shaqeeyaan, ay ka hor imaadaan maamulka fadhiidka ee Kismaayo ku kooban muddada 15-ka sana. Aad baan adu mahadsantay. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allayn.